Reerkii asagoo ka dhashay waa Abgaale, waxay haystaan 21 xero ee dowladdu leedahay bay ayagu haystaan. Suudi oo asaga senatarkiisii wuxuu Mirinaayo haystaa oo degan yahay. Haddana dad shacaba oo hooyooyina iyo carruuraad arkaysay oo hoy lahayn oo jiingada ka dhistay xero dowladdu leedahay baa la leeyahay biri haddiina ka bixin cagaf iyo xabaddaa idinkaga saaray. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, nin madaxweyne sheeganay oo Soomaaliyaan madaxweyne u lahayn, dhulkaani waxaa uu leeyahay waa dantii guud. Danta guud yaa leh? Soo shacabku male? Waxa degan soo hooyo aan waxba haysan oo ay meelay degto aan haysan maaha waxa degan. Soo hooyadaani waa midda cashuurta laga qaada maaha oo waajib u leh inay hesho meelay degto. Dhulka dowladda ee danta guud waxa ka wanaagsanaa in caruur agoona iyo hooyo aan waxba haysan ay degaan. Waxa ka wanaagsan oo lagu samayn lahaa, ma garanaysa? Wadhigii helay maya, ma jirto. Shacabkii baa la barakicinayaa, ganacsi baa dhulkii waa la iibsanaya. Islaanta madaxweynaha iyo wiilka madaxweynaha ayaa raba lacag kaasha u baahan bannayaa leeyahay. Waxaasaa waddanka madaxweyne ka halkaas waxaa ka dhacaya dulmigaasi waa xaggee? Waa magaalada keliya isagoo xukumo, waa halka magaalo ay Soomaaliya ka xukumo, Muqdisho. Muqdisho xukuma, waa Muqdisho, waa Muqdisho. Waxa uu hooyada uu cashuurta ka qaadanaya uu leeyahay qaxley. Ninkaasaa waxaa lagu leeyahay shacabka SSC iyo Khaatumo iyo Puntland iyo dad halkaa degan oo Daarood la yidhaahdo buu khayr usoo wadaayo aqoonsanaya. War Habaar Gidir weeye day kuwa uu leeyahay kac oo uu dirinta ka laabanayo oo cagafta usoo qaatay oo rabo dhulkooda dhulkaa inuu gato oo caruur hooyada ugu yar baa 8 carruur, 9 carruur haysata, meel ay geysa male, katarbiil baa gelinayaa dhulka. Day nin waxaan ark daawanay day waxyaalaha la yaab kale, waxyaalaha la yaab kale oo is leedahay. Hadda saddexdaan hadda soo fadhina Yurub baan ku noolnay, qaxooti baan ku ahay, dowlad baa ka jirta wadamada ku ninkaas Sweden ku leeyahay Cabaasa, adigu Ingiriiska ku nooshahay, anaa baan ku nool, dowlad baa ka jirta. Hooyo carruur haysata oo iska daa Jarmale oo qaxootiga meel bannaan jiifta miyaa aragtay?
May.
Dowladdaani maxay awood saarnay soo hooyadan inay ka taxadadho maaha meeshay jiifsan lahayd iyo waxay cuni lahayd?
Si fiican.
Guryaha aan degannahay yaa iskale? Soo dowladdu male? Ka ayaga aan shaqayn soo biilku cuni lahaa lagama bixiyo, soo kirada lagama bixiyo, soo haddii aan lagu royahay hiitarka day kulayliyaha ushaqeeya lagama bixiyo, soo korontada lagama bixiyo. Dowladnimadu waa taas, laakiin dowlad lama yidhaahdo. Wax Xasan dowladnimada ku sheegayo hooyo uusan jiingada ayadoo dhisin.
Waa tahay. Marka ayuu waa kuu soo noqonayaa, ma maqlaysaa?
Aan ku dhamayaalma. Xero dowladeed, war haddaysan hooyadu xero dowladeed degin, xaggee degi leh? Dowladdiiyay tahay dowladdu shacabku male.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Xasanku waa midka nooca u shaqaynaya ee dhulkaa gadanaya ee dhowr boqol oo qoys oo hooyooyin oo danyara oo aagoon wadata oo ciidamadan ciidamada islaamiga qabay ahaayeen oo weliba qaybtood ciidamada furinta jireen naagahoodii ay yihiin iyo carruurtoodii baa subaxii katarabiil lala aaday. Waxaasaa dowlad sheeganaysa. Waa ka baxayaan amaasantihiin.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Cabaasow. Waa kuu soo noqonayaa. Ayubu waa iska gogoosanaynaa. Ayub de waa nin aftahana oo cabqariya, moogtahay, oo aad u hadal badan. Marka noo dulqaata haddii 10 daqiiqo wax falanqeeyo macnihi.
Sorry,
Nagu qaata, nagu qaata. Odaygu doodo waxa weeye dee keligiis haddii soo fadhiyo isaga Cabaas iyo aniga, moogtahay, anigu waxbaan xiriiriyaa, waa hadlaa wax yar, laakiin Cabaas iyo Kabtan Ayub iyo waa niman cabqariyina, moogtahay. Waxaa laga yaabaa intay keligood soo fadhiistaan halkaa inay hal saac hadlaan ba laga yaabaa, ma garata. Marka haddii su-aal aan weydiiyey xoogaa nagu yara dheeraato, no nagu qaata, nagu qaata. Aad ba mahadsantihiin. Waayahay, Cabaas ma soo noqonaya. Cabaasow, waad maqlaysay Kabtan Ayub. Waxaa jirtay xero ku taallay magaalada Muqdisho oo kale oo dad shacab ay deganaayeen. Xerooyin badan baa jira dowladda federaalka Soomaaliya ka wada qabno.
Oo dad ay haystaan baa jira. Xerada hadda ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Roble ka qaado, weliba xerada waxa laii sheegay in dad gaara oo beesha Habargidir ay degan tahay, iyadoo anagnahay Muuse Biixi niman badan oo Abgaala ay xerooyin badan ay haystaan. Sidee adu ay u aragtaa, Cabaaso, in hal xero ah ee target uu Xasan Sheekh ka dhigto?
Wallaahi horta jaraalka dhameeyeyo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid waxaynu maqlay islaam baa guri laga qaaday, reer baa guri waxaa banaanka loo la jiifiyey, dowladdii shaqaalihii waxaa lagu soo rogay lacago dhowr doolar ayaa la saaray, kuwii flightka, kuwii soo degayey, kulli faamilkiisu ayuu u xidhay oo qoysaskiisa. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo weli maynan arag hooyo ooyeysa ama reer ooyaya ama aabbo ooyaya, maynan arag. Laakiin maanta waynu aragnay Xasan Sheekh Maxamed xukunkiisa. Aad baan uga xumahay runtii Soomaaliya in 2022-ka dib loogu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loo soo tijaabiyey, la yaqaanay. Midna waa idiin sheegay, ninkani Hawiye Action Group horta xogeeya ka ahaa. Waxa weeye ninka nin la yaqaanay buu ahaa, corruptionka aad iyo aad ugu badan, qabyaaladu ay biyo dhigtay. Waxa weeye waxaa la xasuustaa xilligii uu xitaa teeramka ka horreeyey ilaa iyo dhowr iyo 20 xildhibaan ayuu madaxa ka gooyey oo Daarood u badan, oo qaar uu qarax ku dilay, qaar uu qaab madax duub uu ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas wey ninka dadku hadda ay cadaaladda ka sugayaan. Muqdisho, halka hadalkii generaalka, Muqdisho xitaa ma wada maamulo. Muqdisho xaafad xitaa aysan dowladdu aysan maamulin baa jirto, aysan ka shaqeen. Ninkaasi kilometer 4 ilaa iyo haddii alla Makal Mukarama ilaa intaa madaxtooyada, intaasoo AMISOM iyo cid walba ay waardiiyeyso, intaas horta madaxweyne ka yahay.
Waayahay, Cabaas odaa ku watay, kama dhex geline. Waxaa jirtay xerooyin horaa jirtay dad laga qaadan jiray oo airportka oo kale, waxaa jiray dhulkii wasaaraddii cirka oo kale, dhul badan baa jira oo dadka shacabka laga qaaday, welina dhulkaasna dad ganacsatada baa lagu wareejiyey, Cabaas, inta ugu badan. Marka sidee baa qof danyara intii dhul looga qaado sina dad kale oo laga sii iibiyo? Macdaalad baa?
Muuse Yuluxow xaruntii ciidamada cirka buu degan yahay. Waa nin Abgaal Cismaanoo waxa weye reer Daawuda weeye. Ma ka qaadi karaa? Muu tegi karaa? Ma tegi karo. Nin Abgaala meeluu qabsaday oo xoog ku qabsaday. Xasan uu habeenka xalay tegey intuu u tago inuu haddii Alla kuriya boos ka qaado. Laakiin qabaa'ilka kale de waa tan hadda u dambaysay. Habargedir waa u hambaliyeynayaa arrintii qorshihii shalay la damacsanaa ee ahayd Sabtida in booliis la geeyo, la weeraro dad Soomaaliyeed oo maato ah oo shacaba oo barakacyaala, maysa suurto gelin. Oo ummaddii waxyaalaha miidiyaha, faa'iidooyinka miidiyaha ay keento waxaa ka mid ah social media waa powerful weeye. Waa halka Soomaalida waxa weye haddii alla qofkii cadaalad darra haysato si publica loogu baahiyo, ummadda Soomaaliyeed ka Maraykanka jooga, ka Yurub jooga, ka Afrika jooga ay si official u wada arkayaan. Iminka damicii xarunta damdamiska waa ay istaagtay, waana uu ku dhici waayo. De nin walba waxay noqoto Soomaaliya, reer walba waa hubaysan yahay, hubkiisa gurigiisu ku haystaa. Ninna guri uusan lahayna gurigu leeyahay ama xarun uu degan yahay haddii alla guurayahay lagama qaadi karo. Midda kale, caqliga waxa weeye war reer dhan iyo qoysas dhan oo barakacyaala oo ay dhici karto nolol maalmoodkeedu xitaa inaysan maalintii aysan kafayn, waan ku rarayaa, bannaan baan ku jiifinayaa. Xitaa caqliga saliimka waxa uu keeni kara maaha. Qofka waxaa la sameeya xitaa haddaad meeshii kala wareegaysid, meel kala loo dhisaa, meel kalea la geeyaa. Hadda maanta dhalinyaradii, dadkii maatadii meeshaa deganeed waxay ku andacoonayeen, war xitaa haddii meel kalena loo banneeyo, meeshaan kaleanu dhisananaa, laakiin bannaanka aada. Oo waxa weye raggii kale Hawiye ee Abgaal lahaana waxa weye xarumihii o dhan bay haystaan, annaga waxa weye waana laga rarayaa. Waa dowlad musuqii iyo corruptionkii uu hareeyey maanta.
Waa tahay. Su'aasha kale
Maxamuud waa dhamaynaya. Arrinta dastuurka rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Dastuurku waa dhowr iyo toban waxa weeye tubac weeye. Afar keliya la ansixiyey, intii kale qashinka lagu daray, intii kale qashinka lagu daray. Qorshe wuxuu ahaa qorshe Xasan waday, xildhibaanada uu ka iibinayey, beelaha badan ee xildhibaanaduna ay danahooda ka arkayeen, inuu afartaa markuu ansixiyo inta kalena waxa weeye la furo. Xasan afartuu doonaya waa afartaas eed, afartiina waa uu dhamaystay, danihiisu ka arkay. Waa sidaas weeye.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabaas, aad baa mahadsan tahay. Waa usoo noqon doonaa, waxaynu geli doonaa arrimaha falanqaynta, waa isku wadeynaa Puntland, SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ayuubow, waxaa jirtay arrin badan kolleyba deegaanada waad booqatay Ayuubow. Waxaad anugu waxaan ka mid ahaa raggii dee kula socday intaad meelaha maraysay. Haddaan su-aal khaas ku weydiiyo Ayuubow, intaad meelaha soo maraysay safarkaagii maxaa kaaga baxay? Kolleyba ilaa jiidda waad booqatay.
Soo dhawaayo.
Waa mahadsan tahay ninka la Boocame. Waa wada soconnay aniga adigu, dhul badan waa wada marnay, ilaa iyo waxaan maynayaa Mudug baan wada tagnay. Hadda waddan waxaan tagnay Laascaano. Markaan tagay oo kale, markii iigu dambeysay Laascaano waxay ahayd 2017-kii, bishii labaad, weliba bishii labaad 10-keedii meelahaas baan tegay. Ma tegin, Hargeysa u socday, waa dhex marayay, gaari baa lagala degay. Wiil Habar Jeclaa baa gaariga soo degay.
Waa.
Xagge u socotaa baa la yidhi. Hargeysa u socdaa. Markaas dhaawac baan ahayo, waxaan u socdaa Hargeysa. Fly Dubai diyaarad la yihahdo baa Hargeysa fadhiisato, aan Garowe fadhiisan. Ayada way tigidkaygu saade, maxaa ka doonaysaa? Marka aqoonsi keen markuu ilahaa baan anoo boorsa inta furay aqoonsi soo saaraya ba waxaa iga soo dhacay ID-gii shaqada oo ahaa ID ciidan ah. Wuxuu igu dumays, ciidan baa tahay. Hordaan ciidan ahay anigu, meeshaan airportka ka dhoofayaaye, sababtaan u socda. Maya, ciidan baa tahay, dowlad baa u shaqaysaa, ma gudbaysid, basaas baa tahay. Waa Laascaana meeshaan joogo. Adigu mid nin kaloo meesha xukumaa noo yimid oo, war maxaa nin ku haysataa buu yidhi. Wixii looga sheekeeyo, ninka CBR safar weeye, maxaa doo askariyaa naga galay. Sidii baan ku tegey. Xilligaas ay ugu dambeysay Laascaano ay qoladaas haysato, baaba ah, nasabad lahayn, aanan xorriyad ku dhex mari karin, qofka lagu dhex qabsanayo, ninka ku dhex qabsanayo waa Habar Jeclaa, aniga kuleeta iga laalaada. Laascaanada aan tegey waa ka bedelnay. Laascaana aan leeyahay aan tegey, Ilaahay markaan tegayey ayaama ku horreeyey baa raxmad iyo roob ku da'ay, dadkii oo barwaaqaysan, naacawda, xorriyadda, nasabadda, khumkhumka, geela dhalay. Dee kaaga sheekeynayo, waa wada socon.
Si fiican.
Marka waddan aada u barwaaqaa, xilli fiicanoo farxad anigu aan aada u dareemayey iyo halgan tolkay galay oo lagu guulaystay. Hadday badan baan soconnayo. Marka waxyaalihii ila yaabka badnaa wuxuu ahaa maalintaad ila socotay aan xabsiga gaboqonay.
Si fiican.
Oo aan u tagnay saaxiibkeen Faysal Cabdi Bootaan.
Si fiican.
Wax kaleba kama Faysal, wax kaleba waa ka filayay.
Si fiican.
Laakiin kelmad ma xasuutaa maanta markaan
Nabadda ma kelmadu lahaa nabadda ya.
Nabadda ka shaqee.
Ha, adigana adigu ugu jawaabay maamaadu soo qaatay ahayd markaad tala haysana tabar ma hayn, maanta oo aad maxaa la dhahaa, tabar hayna talaad haysa, maxay saas maaha?
Amaada usoo qaatay.
Si fiican.
Marka waxyaalaha ila yaabka badnaa waxay ahayd Faysal oo igala hadlaya
nabad.
Nabadda ka shaqee adeerow, waa guulaysatay, dadku waa wada dhashay, waa seedi, walaal, ehel, casabo, ood wadaag, maanta colaad ma anfacayso, nabadda ka shaqee.
Si fiican.
Waxaa xasuustaa kelmadaan ku yidhi.
Si fiican, ha.
Waxaa yidhi, Faysalow, maalintaad madfaca gacanta ku haysay, wada dhalashadan, tolnimadan, quruxdan, ehelka, seediga, sodoga, abtiga, ayeeyada, waxaa ma xasuusnayn baan ku yidhi miya?
Si fiican.
Marka waxaa ila yaabka badneed marka hogaamiyihii dhammaa ee hagayay rejiimka ee wiilkii maalin kasta godin jiray, wiilkii lagu dhaaran jiray
Si fiican.
oo nabadda wanaaggeeda isagoo maxbuusta igala hadlay.
Waa gar.
Taasaa ila yaab badnayd. Wax kaloo yaab
Waayo, markii kale raggii u tegaysay iyaga saraakiisha laftigooda ujeeda, Ayubow, Anigu waxyaabaha waxaa ka mid ahaa runtii aan aad ugu farxay nimankii Nuur ka baxayay ujeeda kitaabadii haysteen, nimankii saraakiisha in qolku weynaa u geliyay, ma xasuustaa?
Ha, maya dee horta nimanku niman si fiican loo dhaqmay, si qurux badan loo dhaqmay, si shaayadahooda, salaada, kitaab ma aqaana, dhowr boqol oo nin baa waxa laga safray kitaab.
Si fiican.
Masaajid qolo masaajid dhan baa ugu deeqay baa kitaabadiisa loo soo waa.
Si fiican, si fiican.
Markaasay kulligood, ma aqaano, ma baqdin waxaa gashay, waa laydin dilayaaye xaggaa la kasii dhawaado.
Nimankii Nuur ka baxay anaa ka yaabay ayuu.
Kitaab bay la wada istaageen, salaaday wada tukanayaan, nuurka ka baxaya, ma garat? Marka de taas waa gobonnimada iyo de dhaqanka. Taas dhaqan baan u lahayn oo ma ahayn wax lala yaaba, ma ahayn in maxbuus haddii la qabto si fiican loo dhaqmo. Waxaan dhaqan iyo hidow leenahay weeyo taas.
Waayahay, ayagoo su-aasha kale waxa weeye, waad ogeed Ayuubow, wixii ka dhacay 28-kii bisha lagaa sheekeymayo. Waa inaga wada soconay oo sarinta waa inaga tagnay. Dad badan baan arkay oo falanqaynaya ciidan yaroo Cumar Maxamuud oo meesha aaday. Waxa soo aragtayna waad ogeed, indhaha kusoo aragtay Ayuubow, oo dee waxa meesha intay fadhiyeen iyo dadku siday ahaayeen iyo nimankan iyagoo 30 iyo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano ee ciidankoodii jiray baa hal mar la baabi'iyey, odageed Ayuubow, oo waxaa laga dhigay macnihi wax yar laga soo dhigay 80%. Nin wuxuu yidhi 80% ciidanka waa la baabi'iyey. Waxa 30 sano ay soo dhoobay oo saa loo baabi'iyey oo 20% ka soo haray oo maanta dib isu soo urursaday, ma u malaynaysaa inay nimankanu ay maanta hayaan niyad ay kusoo weerar tagaan markaad fiiriso cashirkii loo dhigay 5-kii August?
Niyo aan ku warramo. Markaan xaqiiqda ka hadlo, anoo si toos oo iska caadi u falanqaynayo, dhexdhexaadnima. Horta experiencegayga aniga ama professional hore ah ilaa yaraantaydii ama dee waxaan kusoo abaabay aniga waa ciidannimo. Aqoonta keliya maanta aan isleeyahay mid wax lagaa weydiin karo, aad qiyaasi kadhid, beri waxaa dhici doona aad ka sheegi kadhid, maanta waxa soo socdaa kaga hadli kadhid, waa aqoonta ciidannimada. Somaliland awood waa lahayd, ciidan meesha waa soo dhigatay, technico, hub aad u tiro badan. Intoodii badan hubkaasna waxay og tahay inuu gacanta SSC Khaatumo galay. Xaqiiqda markaan kuu sheego, iska daa haddeer, haddeer iska daa, kelmaddaa iga qoro caawa. Kelmaddaas caawa iga qoro. Xataa haddii 3 sano oo dambe weerar socdo ama 4 sano oo dambe ay qaadato, ha ka yaabin xataa inay helaan ama ka soo kabtaan awood xataa u dhiganta midda maanta SSC Khaatumo taal. Kelmadda iga qoro, waa 4 years ilaa 3 years baan qabanaya soo kabashada, macna ay ka soo kaban karaan ama xataa la simi karaan dhalinyarada yararkaa ee boqol boqol boqolka loo soo aruuriyey, ee tuutaha loo geliyey, ee istrisioonka la barayo iyo salaanta la barayo, ee hoobjac hoobjac inta la yidhahdo ee baabuurta waaraadada la saarayo. Dagaalku sidaa maaha, dagaalku sidaa maaha. Run baan kuu sheegayaa, Somaliland 25-kii August ma jabay. Somaliland ka hor bay jabtay ciidankeedii rigliga ahaa. Ciidanku waa labo. Ciidamadu sideedan ii sheegay, dal kastana waa leeyihin, dad kastana waa leeyihin, qowmiyadda Somaliland. Ciidan waa ciidanka rigliga baa la yihahdaa, oo furmaha jooga, oo ciidanka lagu xisaabtamaa, dagaaladana horay, dagaalkana yaqaan, experience ugu leh, horay oo dagaalami jiray. Ciidanna waxaa yihahdaa ciidamada kaydka maqasha.
Si fiican.
Kaydku waa dad shacab ah oo 6 bilood ama 2 bilood oo kale ama bil oo kale qoriga sida loo furfuro, sida loo qabto, sida loo rido kale la baro, sida tuutaha loo xirto, waxaa la baro wey, oo la yidhaahdo kayd baa tihiin oo waagii laydin baahdaa hal laydin helo, lambarada laga qorto. Waxa maanta aad arkaysaan oo kale, dhalinyarada la aruurayo oo kale, waa ciidankaas kaydkaa wey. Kaydku marka ninkan dhalinyarada ah waxaa la baray sida tuutaha lagu labisto, sida loo gaardiyo, sida sanaan loo bixiyaa la baray, qoriga sida loo furfuro, xabad looga rido, loo shisho, wax baa la baray. Tababar kasta, askari kasta intaas soo maraa. Okay, laakiin goobaha dagaalka maxaa laga bartaa marka? Tababarku ma aha midka kaa lagu barto. Kaa midka lagu bartaahay waxa weeye dhibow baa leeyahay. Tababarka caadiga noloshaada.
Waa midka aad furinta ku baratid wey. Dagaalka koowaad waxaad tahay beginner, kan labaad waxaad tahay beginner, saddexaad beginner baa ilaa afar iyo shan. Raggii marka Somaliland rigliga ciidankeedii waa waxa la qabtay iyo waxa dhintay. Waxa ay maanta halkaas carruurta ay wado, ilaa carruurtaasi wuxuu askari toosa ku noqon karaa ilaa 10 dagaal oo dhuunta la isqabtay, qoryaha dhuunta la iska qabsaday, markuu ka badbaado bunuga askari dhaba noqon kara. Hadda ka hor ba waxaa dhacday meel la yidhaahdo Bahardaar baa tababarka loo geeyey. Markaas nin yar baan ahay, waana tababarkii u horreeyey markaa lay qaaday. Istresoonki baana la baray. Maalin dambe waxaa la yidhi dabrid. Marka ciidanimada maxaa iga horreysay? Ama tababarkii u horreeyay ciidanimo aan galay, ciidanimada waxaa iga horreysay jabhadnimo, inaan jabhad beereed aan ahaa. Codka waa iga go-an yahay.
Macnihii gacantaada waa fadhidaa, soo axmed riitay.
Gacanta waa fadhidaa maxay? Macallinkii markii maalin dabridkaa la geeyay wuxuu yidhi: "Qoriga halkaa saar, sidaa u qabo, qaybta kale gacanta kale macnaa qalka qoriga ku qabo, isha ku fariisi." Shiishkii wii fariisinayaa moogta. Toogab iyo tabeelliba kaas.
Haye, saqaca.
100 lacag soo dhig.
Haye, soo uu yaabay.
Kaasaa iriyo qalinkan ku aruuriyey. Shan xabaa lagu dhiibayaa, shantiiba qalinkan ku aruuriyey. Wuu qaaday oo 200 tilaabo geliyey, saan shan buu ii dhiibay, saan shantiiba haddana qalinkan ku aruuriyey.
Waa gar.
Wuxuu yidhi: "Ciidan hore ahay." Waxaan idhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Xagee kusoo baratay waxaan?" Waxaan askari beeleed baan ahaa, weligay ilaa waagaa xaqaaga qori maysid. Intee dagaal baa gashay? Intaan xasuusto 32, 31 baan. Madaxu gacanta saaray.
Wuxuu yidhi waa caddeey, waa soo qaljibisay.
Gaashaanla saraan ahay. Saddex dagaal baa weligay galay. Marka experience labadii, anigu maxaan ahay? Dabla.
Sax. Ani marka waxaa leedahay dagaalada la galo baa waxaan wax lagu bartaa, cashar lagu qaataa.
Waxbarashadu waa goobta dagaal.
Waa practice-ka.
Barashadu waa goobta dagaal.
May waa run wallahi. May waxyaabaha kalo.
Aan ku macallinkuna waa sargaalka siiriga ku wada wey. Qalinka aa wax ku qoraysidna waa qoriga aa wadatid. Bal ma aha digtoona dib u jees. Marka carruurta yararka waxa keliya ay soo kordhin karaan waxa weeye in muuqaal laga duubo, lasoo amaanyugo qalad. Dee qofku ciyaalkaani tababarka kuma jirto, ciidan isweerarsiinayo kuma jiraan moogta. Hadda ciidamada adduunka markii kumaando loo tababarayo, kumaando tababarada caadiga maaha, special force kumaandada marka loo tababarayo ayaa waxaa la gashaa in laba ciidan oo kale isweerarayo kale ama xabada dheemisha isla dhacayaan. Wadamada hore oo kale xabada dheemisha dhacayaan, laakiin Africa oo kale, cadow Afrikaanka, dowladihii hore oo dictatorka Afrikaanka, ma garanaysaa, in guerrilla fire la baro, habeenimo guurayo la yidhaahdo, arbush dhexda loo geliyo, ma garanaysaa? Marka laakiin wadamada hadda Yurubiyan ka hormaray, Africa marka hadda way hormarnay, xabada dheemisha la isku weerarsiiya ama qofku markaas ama ku dhaawacaysa oo kale. Marka laakiin meesha maxaa dheemishka ha fiirin, waxaa yaalla dhawaqii rasaasta taalla, diryankii madaafiicda taalla, ma garanaysaa? Marka waxaas oo dhan.